Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aad ku daawan doontaan qodobo xul iyo xaraga ah, waxaana ka qayb noqon doona kooxaha Roma, Inter Milano iyo Arsenal oo ku tartamaya saxiixa xidig u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Mid ka mid a kooxaha ugu weyn horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo doonaysa inay u soo weeciso xagga iyo horyaalka ugu shidan qaaradda Yurub Dries Mertens oo ka mid a ciyaartooyda ugu halista badan Napoli. Manchester United mise Arsenal? Xidig ka tirsan kooxda Bayern Munich oo si weyn loola xiriirinayo Premier League oo kala doortay labadaasi kooxood. Muxuu noqonayaa go'aanka ugu dambeeya ee Lautaro Martinez iyo ka mid noqoshadiisa kooxda Barcelona, wakiilkiisa oo wax weliba qiray? Kooxda Chelsea oo mashaqo ay ka haysatay xilli ciyaareedkan xagga difaaca oo wakhti xaadirka kan degsatay laacibkii maarayn lahaa xaaladooda difaac. Siduu ku soo galay diinta Islaamka Eric Abidal ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa, iyo xiriir jacayl oo sabab u noqday inuu soo galo diintii nasteexada. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee Tolisso ayaa ka hadlay ku biiristiisa horyaalka Premier League, isagoona sameeyey kala doorasho aad u cajaa'ib badan. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaana lala xiriirinayaa in ay u dhaqaaqaan saxiixa xidiga reer Faransa. Tolisso oo la hadlayayna France Football waxa uu yidhi: "Waxaa jira kooxo badan oo xiise ii muujinaya sida Real Madrid, Barcelona iyo Manchester United, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa Arsenal." Warkani wuxuu noqonayaa mid uu ku farxi karo mid kasta oo ka mid ah jamaahiirta Arsenal, oo maxaa yeelay Tolisso waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mida jookarada ugu wacan uguna wanaagsan qadka dhexe ee caalamka Yurub. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Waxaan doonayaa inaan ku biro Premier League sababtoo ah waa horyaal aad qaali u ah." Tolisso ayaa ka baxay qorshaha kooxda Bayern Munich ee xilli ciyaareedkan, waxaana kaliya uu u ciyaaray horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka kooxda Bayern Munich 7 kulan, taasi oo caddaynaysa in uu soo idlaaday waayihiisii cariga Jarmalka, caddeeyeyna inuu doonayo ka mid noqoshada kooxda Arsenal, iyadoona waqti xaadirka kan maamulka Gunners ay waajib ku tahay in ilgooni ah ay u yeeshaan laacibkani reer Faransa. Kooxaha AS Roma iyo weliba Inter Milano iyagana waxay diyaar u yihiin waqti xaadirka kan inay qayb ka soo noqdaan tartan baaxad weyn oo lagu doonayo laacibka Atletico Madrid ee Thomas Partey. 26 jirkan ayaa si wacan oo wanaagsan ugu ciyaaray qadka dhexe ee kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone xilli ciyaareedkan, waxaana uu u saftay 35 kulan tartamada oo dhan ka hor intii ganaax uusan ku soo ridin saaxadda kubadda cagta caabuqa coronavirus. Arsenal ayaa si xoogan loola xiriirinayaa inay u dhaqaaqayso laacibkani heerka caalami ee u dhashay dalka Ghana, hase yeeshee loolankiisa waxaa qayb ka soo noqotay Inter Milano iyo Roma. Manchester United ayaa sidoo kale waxay wararka tilmaamayaan in laacibkani ay ku qiimaynayso adduun lacageed gaaraya 42 milyan oo gani. Thomas Partey ayaana kaga soo biray Atletico Madrid kooxda Almeria, waxaana kooxda ka dhisan magaalada Madrid uu u saftay 118 kulan, xilli goolkana uu ku shubay 11 gool tan iyo markii uu ku soo biiray istaadiyaha Metropolitano. Waana mid ka mid ah doqyada ugu wacan uguna wanaagsan uu haysto macalim Diego Simeone. Qisadii mucjisada lahayd ee diinta Islaamka uu ku soo galay Eric Abidal waa mid ka mid a halyayadii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa xulka qaranka Faransa, haatanna xil meeqaam iyo mas-uuliyad leh uu hayo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Soo gelistiisa diinta Islaamkana waxaa sabab u ahayd arrimo jacayl darteed, Khaasatan gabar u dhalatay dalka Algeria laguna magacaabo Hayaad, taasi oo ay isbarteen markii uu jiray da'aadda 19 sano, waxaana diinta Islaamka uu u soo galay iyada darteed iyo jacayl uu u qabo sanadkii 2007-dii. Eric Abidal oo ka hadlayayna qaabkii uu ku soo galay diinta Islaamka waxa uu yidhi: "Markii aan Hayaad doonayay inaan guursado, aabbaheed ayaa igu xiray shuruud ah in marka hore aan soo galo diinta Islaamka. Halkaasi ayayna ka bilaabatay xiriirkayga diintan macaan ee Islaamku," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay Eric Abidal oo jacayl dartii u soo galay diinta nasteexada iyo nabadgelyada ku salaysan ee Islaamka, adeecayna Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay kalsooni ku qabto inay dhammaystirto saxiixa laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Lille ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa, Gabriel Magalhaes, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaana haatan ku jirta kalinta afaraad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Hase ahaatee, macalin Frank Lampard ayaa u ciishooday sidii uu ku heli lahaa difaac cajaabad badan oo kooxda wax badan ku soo kordhiya, lamana dhicin qaabciyaareedka ay soo bandhigeen xidigaha difaaca ugu ciyaara Chelsea. Tababaraha ayaana la filayaa in kooxdiisa uu ku xoojiyo laacibkani reer Brazil ee Gabriel Magalhaes. Jariiradda ESPN ayaana haatan waxay sheegaysaa in 22 jirkan Chelsea ay la furtay wadahadallo ku qotama in uu soo weecdo xagga iyo London, iyadoo weliba Chelsea tartan adag ay kala kulmi doonto Arsenal iyo Everton. Gabriel Magalhaes ayaa ciyaaray 30 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, isagoo weliba laba kulan oo Champions League ah kaga hor yimid Chelsea, waana halkii uu ku ishaartay macalin Frank Lampard oo ka mid ah macalimiinta ugu aragtida badan qaaradda Yurub. Wakiilka Lautaro Martinez isna wuxuu shaaca ka qaaday in waqti xaadirka kan laacibka uu wakiilka u yahay una dhashay dalka Argentina inuu xiise u qabo ka mid noqoshada kooxda Barcelona. Laacibkani ayaa kooxda Inter Milano u dhaliyey xilli ciyaareedkan 16 gool oo tartamada oo dhan ah. Inkastoo xiriir heer caalami ah uu la leeyahay Lionel Messi, haddana musiibadii dhaqaale ee ku habsatay kooxda Barcelona kama horjoogsan doonto in laacibkani gacanta ay ku soo dhigto. Wakiilka Lautaro Martinez oo ka hadlayay arrimahaasina waxauu yidhi: "Wuxuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Messi. Lautaro Martinez wuu ku riyoonayaa inuu garab istaago mucjisada reer Argentina. Wuxuu Messi kaga garab ciyaaray xulka qaranka Argentina, bal sawiro haddii uu kaga garab ciyaaro kooxda, maxaa dhici doona?" Barcelona ayaana Lautaro Martinez u aragta beddelka mustaqbalka fog ee Luis Suarez oo noqday laacib ay da'aadda kulaylayso waqti xaadirka kan. Maanta waxaadba moodaysaa in Arsenal ay aad ugu waalanayso xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo maxaa yeelay sidoo kale waxay xiisaynayaan Dries Mertens, waxaana ay rabaan inay kala soo wareegaan kooxda Napoli ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya xagga Talyaaniga. Xidiga reer Belgium ayaana qarka u saaran Napoli inuu isaga tago marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, iyadoo qandaraaskiisana uu dhacayo bisha Juun. Laacibkani ayaa dhaliyay 121 gool 309 kulan uu u saftay kooxda reer Talyaani tan iyo markii uu ku soo biiray 2013-kii, markaasi oo ay ka soo qaateen kooxda PSV. Waxaana uu ku soo bandhigay dhinac kasteetaba istaadiyaha San Paulo banooni xadaarad badan, waxaana uu wareeriyey koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidaasi oo ay tahayna, halkaasi fursad wacan oo wanaagsan ayay ka aragtaa Arsenal, iyadoona tartan adag kala kulmi doonta kooxda ka dhisan caasimadda Madrid ee Atletico Madrid. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.